Fadhigii maanta ee golaha guurtida Somaliland oo shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxay mudanayaashu kaga doodeen siyaasadda arrimaha gudaha iyo dibadda ee dalka. Waxaanay mudanayaashu tilmaameen in horumarka siyaasadda arrimaha dibaddu ay ku xidhan tahay siyaasadda gudaha ee dalka, iyagoo xusay xaalado badan oo haatan ku gadaaman siyaasadda arrimaha gudaha. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indho Indho oo ka tirsan guddiga arrimaha dibadda ee golaha guurtida.
Siyaasadda arrimaha guduhuna hadday kuu wanaagsan tahay, ta arrimaha dabadduna way hagaagaysa. Waxaa ka war haysaan 18-kii May wixii markaan arrimaha dibadda u gudbo, wixii wufuud inoo timi waa garanaysaan. Waxay ka jawaabayeen casumaaddii ay dowladda Somaliland u dirtay baarlamaanadii Kenya ka socday, kuwii Jabuuti ka socday, kuwii Itoobiya ka socday iyo kuwii ka socday reer Nebi Aadanka kaleba ilaa Uganda. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Kenya baarlamankeedii iyo Uganda oo markay noqdeen ka hadlay xaqiiqdii dhabta ahayd ee ay halkan kula kulmeen. Si gaara waxaan isu dultaagayaa Uganda oo sanadkan iyadu xoog ka xoog weynayd sannadihii hore, sanadkii inoogu saxaafaddu inoogu hadalka badnayd ee wax inaga sheegaysay waxayna waa sanadkii aynu ugu xaragada badnayn, waa sanadkii ay ka turjumeen wixii ay halkan ku arkeen xaqiiqdii dhabta ahayd martidii inoo timi. Waxaan leeyahay waa intaasoo aynu la sii raacnaa. Dhammaantii waa mahadsantihiin. Aad iyo aad baan anigu u taageerayaa siyaasadda arrimaha gudaha, arrimaha dibadda. Arrimaha gudahana waxaan productionka waxa la iibinayaa waa arrimaha gudaha.
Dhinaciisa waxaa isna halkaasi khudbad ka jeediyey Axmed Daahir Maxamuud Jirde oo ka tirsan guddiga arrimaha gudaha ee golaha guurtida, islamarkaasna ka mid ahaa mudanayaashii dhowaan loo diray gobollada galbeedka Somaliland.
Oo naloo sheegay in xuduudda Lowyacaddo muwaadinka sita ID kaarka Somaliland ama aan sidan ee dhalashada aan sidan ee xadka Somaliland ka gudbaya ama u soo gudbaya in laga qaado $31, halka ninka ajaanibka ah ee sita baasaboor laga qaado $16. Taas oo ay ku kooban tahay xuduudka Lowyacaddo oo aan Wajaale laga qaadin, oo aan Balligubadle laga qaadin, oo aan Tukaraq laga qaadin, oo aan xuduudaha dalka ee kale aan midnaba laga qaadin. Waxa kale oo aanu soo marnay degmada Lughaya. Maamulka degmadaasi wuxuu nooga warramay baahiyaha jira. Kow, degmada Lughaya oo ah degmo kalluumaysiya oo baraf dhaliyihii kalluunka uu ka xumaaday, oo kalluunka markuu soo baxo ay soo saaraan ganacsatada ama dadka ka shaqaynayay uu ka khasaaro baraf la'aan. Laba, saldhiggii booliiska oo duusan sidii duufaantu ugu dhufatay oo burbursan. Saddex, dhakhtarka degmadaas oo ay dhiseen dad qurba jooga una dhan qalabkii caafimaadka oo dhan oo aansa jirin dhakhtar fadhiista.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.